Wuu ku dhammaanayaa Cerigaabo. Naalaye Axmedna waa la og yahay weligeed. Garxajis iyo Habaryoonisna waa ka adkaa weligeedna. Waxaan ugu gabi jiray markaan dhihi jiray guntii Muuse Turwaa markaa guuto ku saaray Cabdala Xaamud Faan baa gaar looga dhigaye. Weligeed guurdariya cilwe la kowsan jiray ee Naalaya gaboobay waxbuu gala lafleeya Naalaya niya waa ninkaasaa ugu gabeeyey aan aakhire ka xidhiidhiye.
War baan Ku hayaa. Waxaan arkayay kii yaraa ee calanka Laascaanood suri jiray ee Habar Awal, maxaa magaciisi? Kii yaraa ee gabadha Habar Jeclo qabi jiray.
Ilaa war waxa warna waxaan miyay kala hadli? War waxaan meeshu waa ku dhay miyay ma kurti baa kala hadhaan? Waa taqaan. War waxaan ma dir waqooyi miyay kala hadhaan?
Inaa Luqmaankii yaraa baan arkaya, kaaba nolosha igu soo qabataan.
War kaanoo dhafan ayaan ku tusayaa. Ilaahu diinta iga sar, video baan weliba kaaga soo qaadaya. Cerigaabana anaa iskale, anaana dhaxalkaygiya, anaana ku dagaalamaya, anaana ku dhimanaya, gacanteydana way soo gelaysaa. Garxajisna waa ka guuraya, Isaaqna buurahoodii bay ku noqonayaan iyo Garxajisna buurihiisii bay ku noqonayaan. Dhabtuna way tegaysaa, ninkii u hadhi jiray baana u hadhaya niyow. Dagaalkuna waa soconaya, Cerigaabo dusheeduna xabaduna ka socotaa. Ilaa ninkii room baa reerkana u hadhaya niyow. Dhaqaale mid walbana waa la doogayaa, la dacarood baan leeyahay niyow.
Birrima isleedahay dagaal
Cerigaabana aakhira la iskaga xidhayaa. Nin walba isagoo ka yar bisad oo nabadda afka ku wada buu dhahaya ilaayaanow nabad. Aakhirada waa la iska xidhaya. Dhulbahantana ma dhammaanayo, horuu u dhammaan lahaa Dhulbahantaniyo. Dhulbahanta xabaddu ku dhashaa, wuuna ku dhashaa, wuuna ku tarmaa, ma garat? Weligiina xabad buu ku taagnaa, maantana waanu ku taaganna. Nin xabad u cabanaya ma ihi. Dhimashadana maalintan calanka iyo maamulkayga samaystay baan lambar one u taagtay. Horena waan u dhintay, 500 oo wiil baa Laascaanood igaga dhintay, uma calaacaalin. 500 oo maxaabiisa iyo 100 tignika baan halkan ku qabsaday niyo inaa iyo xaraysan. Taangiyada meesha kuuxay ayaa ka qaaday, waa Dir Waqooyi. Ma cid kale aan ani hadiyad ii siisay? Ma hadiyad bay ii siiyeen, naftay kala hawoodeene.
Marka Cumar, marka Cumar waa reerka Warsangeli ugu badnaaye, muxuu dagaalami waayey? Leboogays labadii baa xitaa joogto meesha oo degan oo biid.
I don't war suldaankoodii dhammaabaa niyo Hargeysa jooga. Ninka caaqilka ee Dubays baa yidhi anaa hooyadaa wasa, maatadeeda iyo hablahaygana waa difaacanayaa buu ku yidhi. Nooc amar wallaahi intuu soo kaxaystay buu maanta furintuu nala jooga caawadan kula hadlayno, ma garat? Dagaalkana wuu ku jira Dubaysku, hooyadoodna waa la wasaya. Dagaalna ma dhowa, dagaalku waa soconayaa, ma dhowa dagaal.
Oo suldaankii baa
Dagaalkaas waa dheeraanaya.
Suldaankii Cumar ma wuxuu joogaa? Suldaankii Warsangeli ma wuxuu joogaa Hargeysa?
Hargeysuu jooga. Waa ninka amarka diiday Warsangeli inuu baxaan. Ninkan Dubays, caaqilkii Dubays baa yidhi anaa hooyadaa wasa, ciidankii Dubays la soo kaxaystay, ma garat? Aya garaad Dhulbaatana waad garanaysaa, waa ninkii la yaqaanay, weligiina waa dagaalamayey. Maxaabiis aakhirana waanu ka xidhnay maanta. Wallaahi bilaahi tollaahi gan baanu ka dhignay. Ilaahow diinta maydkoodii iyo dhaawacoodii Masagan iyo Cerigaabo dhexdooday kaga yaaceen. Ilaahaba igoog tateeb niyo, iyagoo ooyaya niyo gaadhi bay qabsanay. Iica maxaya taangiya ayaa iskale ma Dhulbahanta taagiya lahaa? Laba kaaraanu berigii dhawood ka soo kicinay Wirwir mooyaane, inta kale ayaa lahaa. Yusra Harti aakhiraan ka xidhay. Waxaan halka qaybtan qabtay iyo qaybtan laayayba wallaahi waa Habar Yoonis weeye.
Maanta ba gaari qoraa ka qabteen.
Intaan madaxa Oo qoribaba laba gaadhigana wadwadaan, qoribo ma saarna. Qorigii intii gaadhiga intuu xumaaday baa qorigii lagala dagay, nimankii kala dagay difaacay la soo galay qorigii. Qorigii iyagoo ta noo yimaada, gaadhigina wuu xumaaday. Gaadhi xun bay la wareegayeen ee jiidayeen Cerigaabo ma garad? Waxaana adar annagu nin baadhi ooye ma lihin, tignikada meel kala dhigna laana, ma garad? Haddaba Cerigaabo waa la dul, xabaddu waa dul fadhidaa Cerigaaba, murankuna ku jira. Meesha lagu dagaalamaya waa Cerigaabo dusheeda. Ninka ooyayo, barooranayo, dhimanayana waa iyaga. Anigu maanta Cerigaabo inaan gacanta ku dhigaan u dagaalamaya una dhimanaya. Ninka kale caqligiisa oo hartiga waxaa la yaaba Majeertee. War Majeerteero, anigu waaba u badheeray Cerigaabo, dagaal baaba ku qaaday, dhimashadana waa iga go'an tahay inaan u bareernay.
Inaad Cilmi naalayow, inaad wiil yar Majeerteen ha u arkine, inaad iska daa.
Dhegeyso.
Laakiin nimanka hadda Cumar ee magaaladii kula degan ee dariska atiine dee waxa weeye dabalaha gare iyo ka shisheeye iyo ilaa iyo meesha la yiraahdo Cakaara iyo bankii aan wada deganayn baa wax fahmi waaye. Laakiin meesha Dubays ka dagaalamaya oo ka yimi Dhaxar, inaadan Cumar baa kule.
Dhaxar Wallaahi bilaahi tallaahi.
Wiilasha reer Naalayow.
Dhegeyso waaye. Haya, dhegeyso waaye, haya, iga bax, waa kaa dhamaysanaya.
Nin jiid joogaa tahay, nin wax fahmi karaa tahay, ragga yaqaan in adeer nimankii shalay Mudug kaaga imanayay sidii bay u nool yihiin. Marka inaad wiil yar oo TikTok ka qaylinaya Majarteen ha u eegin, derisna Majarteen maanta kulama oo dhihi maysa jiiday kula degan yihiin, laakiin inaad Cumarkaasoo kale ku soco kudaafadda.
Way, Inaadan i dhegeyso, anu Cerigaabo waa u dhashay, hantidaydii baa taalla, guryahaygii baa ka dhisan, dhulkaygii baa ka dhisan. Cerigaabo waa dhul aan leeyahay weeye, waana u dhimanaya, waana u dagaalamayaa. Iska daaya wallaahay, nin Dhulbahantaa baanan kaga mana sheeganayn Cerigaabo niyow. Anoo nin Naalaya Axmeda baa Cerigaabo niyow gacanta ku dhigaya, Warsangelina kutusaya inaan cashuurta kaga qaado Cerigaabo, aan dhoo keena cashuurtii SSC Khaatumo niyow, waan ku tusayaa. Dagaalkaasna niyow wuu soconayaa, wuuna soo gabagaboomayaa. Nin walbana bartuu ku dhashay ninkii lahaabaana u hadhaya niyow.
Haye, waay. Mayga Mayga waxaa laga sii marka cilmi.
Sidii caadada ahayd. Weliga dagaal baanu ku jirnay.
Maya, Maya, waa odaga cilmiga emotional.
waxaa la yaabaa in adeer dadka meesha ka qaylinaya TikToka.
Nabadoon ninka jiidu joogaa in adeer daayo.
War yaa idhagayso, war anu nin Naalaya Axmed baan ahay, dagaalkana anaa bilaabay.
Wuxuu yidhi hala dagaalamo fadhiya laftigiisuye, waxaa la iska dhiciyuu yidhi, maxaa ka suurta galay?
Miyow dhegeyso oo dagaalkaasi dagaal wixii siyaasada ee dowladda inaan halkan kaga hadalno maaha.
May
Ma garatay? Garab baa u hadhaya hadduu Ilaahay idmo. Xabadduna way soconaysaa, waana aakhirana la iska xidhayaa, waana la dhimanayaa. Dhimashaduna waa xaq. Bal aniga ha iga difaacan Cerigaabo, ninka galaan baan ahay, horena waan u galay, gacantana waan ku dhigaya Cerigaabo. Cashuurta ninka ka qaadayana waan aniga weeye miyow. Dhulbahantaan sheegaya oo Dhulbahantow, xabaddu waa soconaysaa. Dhalinyaro dal iyo dibadba diyaar ha la noqdo, mooralka ha la dhiso, dagaalka gala baan leeyahay, gala dagaalka Dhulbahantow. Dhulbaanta weliga xabaddu ku jiray maantana waa
Wadina maanta waa suldaankii guud ee beelaha Daaroodee, suldaan ka faxweyni ma jiro. Waxaa lagu leeyahay Hargeysa ma ku qayilaya suldaankii, inaad magunimo ka xun baa jirta.
Maya, waa ninka ku qaylaya.
Iyo biciida hadday Harti soo afjar weydo, beenaadii sheegay nacallah hooyadii.
Bahante guul Warsangeli dhammaantood dagaalkana waa la wada gelayaa. Ha degdegin, waa idinku aqaan degdege. Wax badan baan ogahay.
Haye.
Daarood oo dhan maxaa ogaadeenka 8 milyan, laakiin siyaasaddii baa habaar idinkaga dhacay.
Waa sax dee, inaad ilaahay wax isuguma daray. Haye.
Iyaa gelayna iyagiina sideedkii habrood baa isu wata inaadeen.
Waa sideed dabrood, maxay tahay? Ciisa ka dagaalamaya iyo Sabaroone.
Samroon baa la qabtay hadda, wiil baa noo sheegay jiidda jooga. Samroon baan qabanay oo Madigaan baa qaban, Madigaankii habeenka dhow laynoo sheegay garaad Madigaanku marka dagaalkii reer Xaaji waaba tageen, saakay joogeen oo 10 teknikaa bay wateen oo waxay ka yimaadeen Buraan. Nimanka la yidhaahdo Nuux Cumar iyagu waaba yubbe de, waaba hasha ilalis foqofuriyo u dhowda oo de iyagu dagaalka weligoodba isma arag. Warsangeli, Dhulbahante iyo Isaaq bay isarkaan, waa Nuux Cumar nimanka la yidhaahdo. Marka Warsangeli totally dagaalka waa gelayaan, dubayskii baa socda oo hadda jiidda ka
Inaad waa adiga arkay hadda yarkii Cilmi Nalay wuxuu joogaa Masagan oo meeshii la isku dilayey. Waa adigii maqlay uu kulaa ilaa anaga kaliba ma kala taqaano, horta waa habaar. Nimanka Dubays waxay ka soo ciidmanayaan waa bari, waa meesha la yidhaahdo Dhaxar.
Waa bari ha waa dhahar Waa dhahar.
Ha, laakiin inaad nimankan Cumar dee magaaladay degan yihiin, Boogays baa degan, Biidoor baa degan, Ilaahay kuma saba diidee, waxaa degan nimanka la reer Saalax, waxaa degan maalintan iyo
Inaad aan kuu warramo. Maya, hartiga dabeecadooda ma taqaan. Hadda malelaya TikTok iyo Cilmi maqaylinaya wuxuu soo arkay odaga wax ka soo xanaajiyey dhowr islaamood oo annagaa buu soo arkay oo f wato oo meelaha ka qaylinaya. Kuwa dagaalkii waaba la hakiyey sidaan hadda wararka ku helayo dagaalkii buuraha. Dagaalkani nimankan uma socdaan Dhulbahante iyo Ceergaabo kaliya uma socdaan, waxay rabaan ilaa xeeb inay tagaan, ilaa Ceelaayo. Waa siday hadda ku doodayaan. Ninka meesha qabsadayna waa mujrim, odagan madaxa diiran ee galaalan.
Waa iska qoslaya nacaska.
Waa mujrim.
Soo gelaynaa ama Warsangeli ha dagaalamo ama Majarteen weligiiba jaajus ha ahaado, annagoo ogaadeen aan Dhulbaantay hiil iyo hooba waanu la garab taaganaa. Marka Iidoor waxaanu leenahay mee habaalaha qota Garxajisow, kuwa Ciidagale ee nala jooga Awaari iyo Dhagax Buur yaanu kaga bilaabaynaa. Waad fasaxantihiin.
Sheegno meeshan dagaal ahliya soo socda, realitiga dhabta nabadoonow.
Weyn, weliba weyn, faraha laysaga.
Haa, dagaalkan war meeshan wallaahi oo bilaa oo tole Habar Yoonis isla caqli maayo, waxaa isleedahay xukuumaddii baad heshay.
Bal
Dagaalkaas hadduu ilaa berri sii socdo, wallaahi bilaahi talaahi waxaad arki doontaa. Awal waxay maqli jireen muxuu ahaa wixii Siwaaqroon iyo hebelow iyo dad yararoo iska caadiya jifiyaahe. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaan ku yidhi macal maamul, macal siista, macal odayaal caadi oo garcasaa soo gelaya. Tanna waa lagu kala baxayaa. Anaa ku idhi dagaalkaasaa sii socdo. Bal dagaal anugu caqli xumada Isaaq baan aqaanaaye, dagaalkaasaa sii socdo.
Buuhoodlay ka bilaabaysaa, Laascaanood bay ka bilaabaysaa.
Waa isfahanay, ha ka bilaabato.
Okay.
Eeg, ka bilaabato Ceergaabaha, ka bilaabato, dagaalkan xaguu ku dambaynaya bay kula tahay marka? Miyaanu dagaal qabiil?
Aniga Niyow, maya, dagaal qabiil maaha inaad argacliya. Dagaalkani markaan runta ku sheego waxa weeyaan dowladda Somaliland dalkeeda difaacanaysaa. Marka dagaalkana aan aqoon waa dabka ku shideen, siba Dhulmaanta dabka ku shidaya. Talabaad ma jeerteen waa idin fahansan yahay. Nimanka Warsangelina way og yihiin oo calan Khaatumo ma ogola. Marka meesha horta dhibaatada jirta waxay tahay isfahan la'aan badan baa jirta, oo dee nimanka Dhulbahantana waxa weeyaan iyaku waa niman dhulbalaarsi wada oo maaragtay ku socda waddo khaldan oo marka xaqa laga hadla maogta, ma fahanti. Haddii nimanka waxa weeyaan Somaliland kasoo jeeda ay iyakuna ay galaan xuduudo khaldan ay galaan, ma fiicno, ma wanaagsana. Waa inay inta ay degan yihiin ay ku ekaadaan. Anigu waan qabaa markaa, laakiin xaqiiqda dhabta iminka meesha dabku ka kacay wax kale maaha. Nimankan Aley Axmed midharkaa ee Cerigaba deganaa ayaa dabka meesha ku shiday. Warsangeliguna dagaalka ilaa hadda waa xabad xabad weeyaan, ma fahanti, ayaa waxa weeye dagaalka kaga jirta. Marka niyow xaqiiqda dhabtaa waxay tahay madareyaalow
Marka dagaalku hadduu sii socdo, ma aaminsan tahay xabad xabadda inay ahaanayso? Hadduu hadda dagaalku sii socdo, berri bilaabmo oo ilaa beri dambe iyo beri
anigu tusaale yar baan anigu tusaale yar baan ku hayaa inaan gaadhi.
Horta aynu isfahanay inaadir kamaalow, laakiin dagaalkan hadduu sii socdo maalmaha fooda nagu soo haya, miyaad aaminsan tahay dagaalku inuu sida wejigan uu hadda yahay lahaanayo?
Niyow, horta harti waxaa u fiicnayd intaan dowladda Somaliland aanay qabsan muxuu ahaa doorashooyin, jaaniskaas wuu seegay, laakiin maanta waa lasoo wada jeedaa. Maanta ka cudud roonahay, hubkii Etoobiyaanu haysanaa, waxa weeyaan maantanu ka fiicannahay oo isku duubannahay, waana loo diyaar garoobay. Laakiin hal mid baan kuu sheegayaa: annagu ma rabno dhiig Soomaaliyeed oo iska sii daata ama dhul annagu aan imika weerar ku nahay ma jirno.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii Daarood isugu yimaado inaan macnaha mar dambe aan la celinayn oo Caynabo iyo Ceelaf.
In yar